Akhyaaray, Iiraan markii ugu horreysay waxay bilowday isticmaalka saaruukhii la wada sugayay ee loo yaqaanay Asijiil. Waa saaruukh balastiga oo kuwii hore ka dheereeya, madaxa u qaadaya ee waxyaabaha qarxana ay ka wen yihiin. Waa markii ugu horreysay ay isticmaalaysa. Marka yacni maalinba maalin kadib waxaa muuqda sawaariikh cusub iyo nooc cusub in ay soo gelinayso hawada ay soo gelinayso. Waxay duqeyso goobo fara badan ayay duqeyso oo Iiraan gudaheeda. Waxaad moodaa marka in iyada ay targetka saareyso koonfurta iyo muxuu ah iyo dhexda inay targetka saareyso. Waqooyigana waxaa duqeynaya Xisbullah ayaa duqeynaya, oo iyaga laftooda aad loo duqeynayo, waxyaalo fara badanna loo geystay. Dhanka kale, Israa'iil waxay soo bandhigtay goobo ay leedahay, ay targetgareysa ay leedahay. Waxaa laga soo tuurayay diyaaradaha droneska ee halkaas laga soo kicinayay. Muuqaaladaas ayay lafteeda iyaduna ay baahisay. Waxaa kaloo jirto iyadana sawaariikhda ay soo tuuraysa Iiraan ee Israa'iil ku dhacayay in kuwo kamida ay haleeleen guriga qunsulka Maraykanka u jooga Israa'iil. Haddaba qunsulka Maraykanka u joogo waad dareemi kartaa, gurigii qunsulka haddii maarkino ay ku dhacayaan sawaariikhda, waxyeelada ay geysanayaan iyo maarkino xawliga ay ku socdaan waad dareemi karaysaa. Waxaa kaloo jirto ra-iisul baarlamaanka Iiraan yaasoo ku jejeesaya Trump. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi ilaa hadda dagaalka soo bilowday 9 jeer iyo wuxuu sheegay, yiri Trump, in Iiraan iyo awooddeedii la baabi'iyey. Wuxuu yidhi waxaas wax lagu qoslo waa dhaa 9 jeer markasta wuxuu leeyahay waa baabi'inay, haddana waa baabi'inay, haddana waa baabi'inay, 9 jeer waxaas wax lagu qoslo waa yidhi. Haddaba waxaa kuu soo ninkii Ukraine madaxweynaha ka ahaa. Ninkan wuxuu baryootami jiray, ma xasuustaan, uu Trump hoos tegi jiro, lagu jeejesi jiray. Maanta isagaa loo baahan yahay. Diyaaradaha yaryar uga hortago droniska loo baahan yahay, Maraykanka u baahan, kuwa gobolka u baahan. Isaga hadda marka shuruud buu xiraya. Wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahanahay si diyaaradahaas aan u dhiibo in laga caawiyo teknolojiyadda, laga caawiyo iyo lacag baan u baahan, uu leeyahay. Haddii kale iskama dhiibaya baasha. Wuxuu kaluu sheegay dowladaha mantiqada, taban waa kuwa khaliijkeed, in afar dowladoo kamid a ay ka wada hadleen qaabkii loogu wareejin lahaa ee u isticmaali lahaayeen. Ninkii Ukraine ahaa, madaxweyne Ukraine, maanta waxaa waaye baashiisa waa brofon. Wuxuu taagan yahay aniga lacag baan u baahan, teknolojiyadda in laga caawiyo aan u baahanahay. Shalna isaga ayaa la celceliyay diyaaradaha. Waxaa ku khasabtay inuu sameeyo markii uu celin waaya Iiraan droniskeeda inuu samaysto. Carabtu waxay tirahdaa alxaajatu umul ikhtiraac. Qofka markuu baahdo ama xaaje ay qabato, markaas ayuu wax ikhtiraca, markaas ayuu wax cusub la yimaadaa. Waxaa kaloo jirta iyadana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in uu sheegay in duqeymihii shalay jasiiradoodii lagu duqeeyey ay ka soo kaceen waxyaabihii duqeeyey ama laga soo riday Ra'sul Khayma iyo Dubay agaarkeeda. Waxaa u jawaabay marka Anwar Qarqaash, wuxuu yidhi Imaaraadku way isdifaacaysaa, wayna iska difaacaysaa dowladdan irhaabiga ah. Waa siduu warka u dhigay, dowladda argixisada ah iyo ereygaas ayuu isticmaalay. Marka ma aqaan si isku difaacayso, ma garan karayo aniga. Wuxuu kaloo sheegay ninkii Larijani ahaa, wuxuu sheegay in ay qorsheynayaan haraadigii Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein waa garanaysa, ninkii fadaxooyinka lagu helay, inay qorsheynayaan in intay dhacdo sameeyaan sidii tii dhacday 11 September oo kale, in kadibna Iiraan ay u saariyaan. Warkan war qoto dheer waayo. Waxaa uu macnaheeda 11 Septemberna iyagaa sameeyey, ee Afghanistan bay ugu marsiyoodaan iyo dowladda Islaamka si ugu duulaan. Haddana waxay rabaan tiyo mid lame intay waddan waxyeelo weyn intay geystaan inay dhahaan waxaa ka dambeysay Iiraan. Wuxuu kaloo sheegay waxyaabihii ku dhacay Khaliijka meelaha qaarkood, waxyaabaha soo tuurin Khaliijka, yani waxyaabihii ku dhacay duqeymaha ah, inay diyaar u yihiin, yani urur madax banaan inuu baaro inay diyaar u yihiin. Wuxuu kaloo sheegay Maraykanka inay samaysteen droneyo kuwa Iiraan kaloo u eg si loo dusha loo saaro waxyeelada Iiraan in ay ka dambeysay. Waxyaabaha ugu dambeeya inaas ugu muhiimsanaa. Aad baa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.